Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Waxa aad naga dhagaysanaysaan TV-yada ama nagala socotaan ood si toosa u daawanaysaan Warweyn TV iyo Somali Coverage TV. Qodobo dhowr ah oo muhiim ah oo ku salaysan Bariga Dhexe ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan. Waxaana ka mid ah wasiirka difaaca ee dalka Bakistan oo iyada ahayd, aan iraahday, waa waddankaasi Bakistane, ciddii dhexdhexaadinaysa Maraykanka iyo Iiraan, oo hadalkii ugu adkaa ama luuqadii ugu cusleed ku cambaareeyey Israa'iil weeraradii ugu dambeeyey oo Lubnaan ay ka geysanayso, iyo sidoo kale xaaladda guud ee Bariga Dhexe oo uu si gaara uga hadlay, isaga oo farta ku fiiqay dalkaasi Israa'iil. Waxaan kaloo idiin haynaa ood maqli doontaan diblomaasi sare oo ka tirsan kacaanka ilaalada dalkaasi Iiraan oo isna duqeyn Israa'iil ay ku dishay. Nin sare ayuu ahaa, qof noocee ayuu ahaa ninkan, muxuuse qaban jiray, awoodiisuna intay la ekeed? Ayaduna waxaad ku maqli doontaan falanqayntan. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ayaan ugu talagalnay caawa inaan idin maqashino. Waxaa haddaba ila falanqeynaya aasaasaha TV-ga Warweyn TV, Cabdulqaadir Qayska. Bal Qayska, soo dhawow. Ugu horreyntii waxaad iiga warantaa, haddaad bal sawir guud naga siiso hadalka wasiirka difaaca dalka Bakistan, muxuu quseeyaa, muxuuse kaga hadlay ugu horreyntii?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sahra Cabdi Axmed, adiga iyo asxaabta qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Haddii aan u guda galno Bakistan, wasiirkeeda difaaca Khawaja Maxamed Asif hadalkiisa waxa uu markaasi ahaa hadal aan sahlanayn, waxaana dowladda Bakistan, haddii aanu ku bilowno, ay tahay dowladdii dhexdhexaadinaysay isla markaana dhigtay gogashii xabajoojinta ee labada toddobaad ee Iiraan iyo weliba Maraykanka iyo Israel, iyadoo sidoo kale dowladdan ay tahay dowladda martigelinaysa sidoo kale heshiis dheer oo la filayo in loogu gogol xaaro wadahadallada hadda la tilmaamayo maalimada Jimcaha inay ka furmaan waddanka Bakistan. Sidaas daraaddeed dowladda xajmigeeda Bakistan oo kale inay tahay, kelmadda caawa wasiirkeeda difaaca uu ku hadlay ma ahayn mid sahlan. Marka sidaas daraaddeed saameyn xoogan bay yeelatay. Hadalka wasiirka difaaca ee dalkaasi Bakistan, Khawaja Maxamed Asif, waxa uu hadal weerara uu ku weerarayo Israel, kaas uu isagu ku tilmaamay shar iyo weliba lacnad ba inay ku tahay ama evil bay ku tahay marka bini aadanka marka la eego ama bashariyadda dhan marka laga hadlayo, isagoo u daliishanaya ama ku eedeynaya in gaboodfallo ay ka geysatay gudaha jiidda Gaza, oo ay sheegtay marka muwaadiniin aan dembi geysan oo aan wax dembi lahayn in lagu laayay jiidda Gaza. Kadibna wuxuu sheegay inay u jeesatay gudaha dalka Iiraan oo ay waxay halkaa ay ku xasuuqi karaan ay ku xasuuqeen. Kadibna waxa uu tilmaamay waqti xaadirkan in dalka Lubnaan ay ka geysanayaan dembiye kale oo aan sahlayn. Wuxuu tilmaamay marka dhiig badan in halkaasi ay ku daadinayso, isagoo tilmaamay in ay tahay falkan fal aan marna loo dulqaadan karin. Waxaana uu ku tilmaamay weliba kelmad adag oo ah dowlad kansar ku ah marka la eego, yani marka aad fiirisid marka hadalka dowladda Bakistan, yani dowlad mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta aan sahlanayn ayaa lagu tilmaamaa dowladdaasi. Laakiin ma soo daahin marka la eego jawaabta Israel. Waxay ahayd jawaab culus oo iyaguna ay bixiyeen. Waxaana jirtay marka Benjamin Netanyahu waxa uu ku tilma wuxuu yidhi falka wasiirka difaaca ee markaa Bakistan uu isagu ugu tilmaamay Israel in ay iyadu wax baabi'inayso inay tahay arrin daandaansi oo ah, sida marka isagu uga jawaabay. Marka waxaana u tilmaamay markaasi in aan la aqbali karin noocan oo kale ah inuu ka soo baxo xukuumad lamida xukuumadda Bakistan.
Maxay tahay ujeedada wasiirka difaaca ee dalka Bakistan ku qasabtay inuu sidan adag iyo luuqadan adag uu kula hadlo Israel?
Waxa keliya lagu fasiri karaa waxay tahay in Israel ay carqaladeynayso xabad joojintii, waayo in ay tiraahdo wax lagu wada heshiiyey oo ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyay dalka Bakistan, Shahbaz Shariif, uu isagu bartiisa rasmiga ee Twitterka ku iclaamiyey in Lubnaan qayb ay ka tahay heshiiskan, in Israel ay isku dayeyso inay burburiso ay tiraahdo macnaha kama mid ahayn, waxay ka dhignaanaysaa marka ima inuu isagu waxa beeninayo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo isagu soo dhigtay qodobadan isla markaana aan la isku raacin, ama ay xagal daacinayso heshiiska. Laakiin wax walba waxay tilmaamayaan in Lubnaan qayb ay ka ahayd xabajoojinta, xitaa.
Madaxweyne Trump ayaa xaqiijiyey oo isagu soo dhigay 10kii qodob ee dowladda waddankaasi Iiraan bartiisa rasmiga Cabaas Caraaqjina uu ku saxiixnaa. Marka waxa keliya waxaa la dhihi karaa Bakistan aad ay uga carootay in ay xagaldaacinayso dadaalada nabadeed ee dowladda Bakistan iyo weliba juhdiga ay ku bixinayso Bakistan sidii markaa diriirtan loo joojin lahaa. Waxaa kaloo xusid mudan Bakistan, haddii aan ku darsado, keligeed inaysan ahayn waddamada cambaareynaya. Markii ugu horreysay aad arkaysaa dowlado waaweyn oo markaa Yurub ah oo weligood Israa'iil aan markaa ka hor imaanin oo maanta hadaladooda ka hor imaanaya, iyadoo la ogyahay Jarmalka uu ka mid yahay dowladaha aadka u difaaca in ra-iisul wasaaraheeda uu lahaa maanta waa in la dhiirigeliya islamarkaana aan la xagaldaacinin xabad joojinta. Sidoo kale Spain ayaa ka mid ah wadamadii aadka u cambaareeyey xabad joojinta Israa'iil, isagoona weerar ku qaaday mar kale. Marka waxaa keliya la dhihi karo Bakistan waxay tahay falkan in Israel ay isku dayeyso in heshiiska xabad joojinta inay carqaladayso.
Waayahay, waxaa jirta in madaxweyne Donald Trump uu ka hadlay sidoo kaleeto xulufada gobolka oo uu ula jeeda NATO oo maaragtay ka dhaga fureysatay in ay Trump iyo Israa'iil la dagaal gasho oo Iiraan dhinac ka noqoto. NATOna maanta way soo hadashay. Maxay ahaayeen waxyaabaha sida gaarka ah ilaa iyo haatan ay uga hadlayaan labada dhinac?
Dabcan NATO waxaa laga hadlayaa in ay markaasi dagaalka ay qayb ka noqoto, laakiin mushkiladda jirta waxay tahay in madaxweyne Donald Trump iyo NATO gaab weyn uu dhexeeyo, sababtoo ah qiimihii iyo weynidii iyo magacoodii iyo weliba ixtiraamkii xitaa loo hayay inuu dilay madaxweyne Donald Trump, kaasoo si toos ah had iyo jeer isagu u weerara, isla markaana ku tilmaama in NATO ay noqdeen shabeel waraq ama nimir waraqun iska noqday markaasi ama wax aan tamar lahayn, siduu ku tilmaamay kadib markii dhowr jeer uu isagu bahdilay ama aflagaadeeyey. Marka waqti xaadirkan waxay isku dayayaan, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa NATO, in isku soo dhowaansho ahaana, laakiin iskuma soo dhowaan karaa marka la eego khilaafaadka dhinacyadooda u dhexeeyo. Laakiin waxaa laga wada hadlaya waxay tahay in la helo xulufo xoogan oo markaasi furi karta marinbiyoodka Hormuz, waa maslaxadda guud ee ka wada dhexaysa. Laakiin khilaafaadka u dhexeeya Trump iyo weliba NATO iyo Yurub iyo weliba Maraykanka ayaa sabab u ah marka waqti xaadirkan inay adag tahay inay isu soo dhowaansho xitaa marka muujiyaan dhinacyadu.
Waa tahay, waxaan rabi lahaa dhinaca kaleeto inaan u weecdo Cabdulqaadir. Waxaa jirto in nin culus uu ka dhintay oo duqeyn looga dilay Iiraan, ninkaasi oo isagu ah diblomaasi sare, muddo dheer dheer kasoo shaqeynaya arrimaha diblomaasiyadda dalka Iiraan, mararka qaarkood wadaxaajoonadii ka qaybgalayay, mar soo ahaa wasiir arrimo dibadeed. Kamaal waxaa la yidhaahdaa Kharrazi. Ninkaasi Kamaal Kharrazi ah dilkiisa ayaa waxa uu imaanayaa maalmo markii kadib la sheegay in dhaawac uu soo gaaray, haatan inuu dhaawacii u geeriyooday. Bal waa qof noocee ah haddaad noo sii faahfaahiso sarkaalkan arrimaha diblomaasiyadda Iiraan ka tirsanaya duqeynta Israel ee ku dishay?
Aad baad u mahadsan tahay, Sahra. Sarkaalkan waxaa la yidhaahdaa Kamaal Kharazi, waa mid ka mid a ragga ugu culus ama miisaankoodu ugu sarreeyo marka laga hadlayo dowladda Islaamiga ee Iiraan, wuxuuna ahaa madaxii cilaaqaadka ee arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Ninkan waxaa soo gaartay waqti hadda laga joogo toddobaad ayaa duqeyn Israel ay geysatay ay ku dhaawaceen. Isla waqtigaasi waxaa loo qorsheynaya, sida Iiraan ay sheegtay, inuu qayb ka noqdo wafdiga wadahadalka ee Iiraan matalaya. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Rida Maxamed Rida Caarif, ayaa isagu sheegay falkan inuu yahay fal cabsi laga qabo awoodda dhanka diblomaasiyadda ee dowladda Iiraan inay tahay, sida marka ay ku sheegeen. Haddii aanu ka hadalno Kharazi, waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu miisaanka culus marka laga hadlayo, uguna sarreeya xarumaha lagu go'aamiyo siyaasadda dalkaasi Iiraan. Dhanka diblomaasiyaddana waxaa lagu sheegaa ragga ugu culus ee aadka ugu kalsoonaa Cali Khamenei. Ninkan wuxuu kasoo shaqeeyey jagooyin kala duwan marka laga hadlayo gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa lagu xasuustaa intii u dhaxaysay 1997dii ilaa iyo 2005tii uu isagu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wuxuu ahaa mas-uul ama u qaybsana wakiil kaga ahaa dowladda Iiraan Qaramada Midoobay, isagoo sidoo kale ahaa wakaaladda wararka ee IRNA waqtigii sideetameeyadii marka dowladda waddankaasi Iiraan halkaasi kaga soo noqday. Waxaa la xasuustaa waqtiyadii sanadihii sagaashameeyadii isagu jagooyin kale inuu ka qabtay. Marka nin sahlan ma ahayn ninkan, wuxuu ka mid yahay kuwa aadka.
Diblomaasiyadda ugu xeel dheer marka laga hadlayo dowladda Iiraan. Marka ninka intaabaa laga ogyahay.
Waa tahay. Marka bal waxaad iiga warantaa duqeynta goormuu ku dhintaa la leeyahay ama uu ku dhaawacmay?
Dabcan toddobaad waqti hadda laga joogo ayaa gurigiisa lagu duqeeyey. Waqtigaasi gurigiisa ayuu iska joogay, wax dhibaata ma qabin, wax walwala ma qabin la beegsanayo, sababtoo ah ninkan wuxuu ka mid yahay ragga diblomaasiyiinta, ciidan shaqa kuma lahayn, wuxuuna ka mid yahay cilaaqaadka arrimaha dibadda, jagooyin kala duwan oo arrimaha dibadeed iyo Qaramada Midoobey wakiilkii Iiraan ayuu kasoo noqday. Marka qofka gurigiisa iska jooga waad garan kartaa, wuxuu la mid ahaa Cali Larijani oo kale, oo shaksi diblomaasiyadeed ayaa la dhihi karaa. Marka gurigiisa ayuu ku dhaawacmay. Dhaawacaasi kadib muddo toddobaadana waa uu geeriyooday, sida maanta ay shaacisay dowladda waddankaasi Iran.
Waxaan arkaynay ilaa bishan iyo xoogaaga dagaalka inta uu socday in bartilmaameed ay yihiin ragga sarsare ee da'doodu xataa ay ka weyn tahay 70-ka sano ee dalka Iiraan u dhashay ee muddada soo xukumayey ama wax ka soo noqday ama wasiirada soo noqday ama siyaasiyiintaba soo noqday xataa. Maxaa ugu wacan oo loo beegsanayaa saraakiisha sarsare ee Iiraan, ama hadda xil ha hayaan ama yaheeninbo?
Sababta ugu weyn ee tani lagu sheegayo waxaa lagu tilmaamaa in Iiraan ay dooneyso, in Israel ay dooneyso, cafwan, in dagaalka uu sii socdo. Sidaas daraaddeed xubnahan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin sunaacu lqaraar ama ragga go'aamada dhanka diblomaasiyadda go'aamiya marka la eego, ku xeel dheer dhankaasi, galaangal ku leh. Waxay sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan laleeyahay waxay markaa bannaanka soo dhigtay fashilka marka laga hadlayo maamulka Netanyahu ee ah in miiska wadahadalka aysan dowladdan ka horjeedin. Iiraan waxay tiri: "Anigu miiska wadahadalka haddaad rabtaan diyaar baan u ahay, waan imanaya anigu." Marka haddii wadahadalkii iyagu qiil uu ka dhigan lahaa Netanyahu dowladdan ma ogola, dowladdan wadahadal bay ogoshahay, raggii ugu sarreeyey ayaa xaqiijiyey. Marka waxa keliya loo beegsanayo waxaa la dhihi karayaa fashil, maadaama ay ku fashilmeen in la ogaado marka la eego goobihii rasmiga ahaa ee hubkoodii iyo weliba awooddoodii oo dhulka hoostoodii ay tahay. Raggii ugu muhiimsanaa ciidamada ilaalada qaarkood waa la dilay, waa sax, laakiin qaar kaloo muhiima ayaa jooga oo dagaalada wada. Marka fashil unbaad dhihi kartaa mooyaane wax kaloo intaa ka badan oo lagu tilmaami karo ma jirto, iyo weliba in ay rabaan in wada hadallada la xagal daaciyo.
Ma laga yaabaa in Israa'iil ay ku tuhmayso, maadaama khubaro ay yihiin, waddankaasi uu ku horumarayo arrimaha laguna haysto nuclearka, inay siro badan og yihiin, inay ka dambeeyaan waxa dhacayo, in ay maaragtay marjaca loo noqonayo ayaga ay yihiin oo talada iyo teelada ay gadaal ka wadaan? Ma dhici kartaa waxaasoo dhammi inay jirto oo la rabo in la cirib jaro arrintaasi oo dagaalka qayb kaleto ay ku jirto oo ah in dadka khubarada ah laga leynayo Iiraan?
Waa mahadsan tahay, laakiin haddii sidaas ay u fakarayaan Iiraaniyiintu, Israa'iiliyiintu, waaba halis kaleba, sababtoo ah nidaamka Iiraan ma aha nidaam hal qof ku tiirsan marka la eego. Waa sax, shakhsiyaad waaweyn, sideetameeyada, ninkan oo kale dhowr iyo 80 sano baa la tilmaamaya inuu jiray, shakhsiyaad miisaan culus dhammaantood inay yihiin. Laakiin markaad fiirisid nidaamka, hal markaa tiir keliya ma aha dowladda Iiraan. Markaad fiirisid Iiraan systemka uu u shaqeeyo, xukuumadda way ka madax bannaan tahay golaha. Waxaa jira golo shuure, waxaa jira xukuumadda oo isagu maamulo madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo tiimkaasi. Waxaa jira golo garsoor oo gooni ah. Waxaa jira systemka uu hogaaminayo Ayatullahiga ugu sarreeya, iyaguna ay leeyihiin nidaam kale. Marka qaabka u shaqeeyo qaab hal qof ku tiirsan maaha. Xitaa haddaad beegsato qof iyo labo, qof kastaa wuxuu leeyahay laba ilaa saddex ruux ee ka hoos shaqeynaysa. Marka waa sax, waa muhiim raggaasi la dilay, laakiin uma istaagayso dowladda Iiraan, maxaa yeelay systemka qaabka loo dhisay ayaa keenaya in qof kastoo dhinto qofkiisa kale booska lagu bedelo. Tusaale, hadda markaad fiirisid, Cali Larijani ayaa la dilay, ninka lagu bedelay Maxamed Baaqir Rida waa nin kale oo ka mid a ragga ugu adag aan sahlanayn. Waxaa la tilmaamayay booskaas in la keeni doono nin la yidhaahdo Saciid Jaliili oo isagu musharax u ah, oo isaguna kasii khatar badan oo aan sahlanayn, Cali Akbar Wilaayati, rag badan oo aan sahlanayn baa markaa musharaxiin u ah. Marka rag waa muhiim la dilay, waa kula qabaa, laakiin qof iyo labo kuma xirna amana ku tiirsana dowladda Iiraan. Waa nidaam adag oo dhowr lakab leh oo weliba markaa system adag ku dhisan oo qayb markaa qaybo qaybna isku keenaya marka la eego ka talintiisa marka laga hadlayo talada dalkaasi.
Waayahay, saacado ayaa ka dhiman hadda sida muuqanaysa waktigii loo madlanaa in maaragta la isugu tago Islaamabad, wafdi ka socda dowladda Maraykanka iyo wafdi ka socda dhinaca Iiraan iyo maaragtay wafuud kaleto gobolka ka socota iyo dhinacyadii dhexdhexaadinaysoo dhami, si wada xaajoodka uu u furmo maalinta Sabtida ah iyo wixii ka dambeeya ayaa la qorsheynayaa. Waxyaabahan hadda dhacdhacaya maxay ku keeni kartaa ayay kula tahay haddii sidan ay sii ahaadaan?
Waxa ugu horeeya horta aan ka hadalna inay tahay, goor dhoweed waxaa jiray qoraal uu isagu soo dhigay guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, isagoo tilmaamayay waktigu waa uu soconaya. Kelmaddaas ayuu kusoo qoray runtii, isagoo sheergareeyey qodobadii 10-ka ahaa ee dowladda Iiraan ay soo dhigtay. Maanta way hadashay dowladda Iiraan, si toos ayay u sheegtay Iiraan inaysan marna ka labalabeynaynin in laga noqdo ama xitaa la yidhaahdo dowladda Lubnaan waa laga saarayaa markaasi oo qodobadan kuma jirayso. Waxa ugu weyn iyo shardiga ugu muhiimsan waqti xaadirka dowladda waddankaas Iiraan waxay tahay in Lubnaan qayb bay ka tahay xabad joojinta. Inta xabad joojinta Lubnaan aysan shaqaynaynin oo ay dagaal ku jirto oo xabaddu ay ka soconayso oo duqeymahu ay ka jiraan, ma shaqaynayaan wax xabad joojina markaasi. Taasina waxay keenaysaa xiisaddu inay sii kororto, islamarkaana wax walba ay dul istaagaan, taasoo keenta marka in Israel waqti xaadirkan lagu saaro cadaadis in Lubnaan ay ka baxdo. Weliba heshiisku wuxuu dhigayaa dowladda waddankaasi, warbaahintooda markaad aragti iyo khubaradooda waxay leeyihiin Iiraan waxay go'aansatay qodobada ay miiska dhigi doonto ay ku jirta Lubnaan ciidamada hadda galay ee Israa'iiliyiinta in laga soo saaro shan goobood oo barkontaroole iyagu ay ka samaysteen oo ay degeen ama shanta xarumood ay qabsadeen in laga saaro xadkii dagaalka ka hor inta dagaaladu aysan dhicin wixii ka horreeyey 2023-kii, booskooda inay ku noqdaan. Taasina ma sahlanaan doonto. Marka Iiraan shardigeeda ugu weyn ayaa wuxuu yahay Lubnaan. Haddii kaa la helo, wadahadalladu hore bay u socon karaan, waxyaabaha kale waa laga wada hadli karaa.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa TV-ga Warweyn TV, Cabdulqaadir Kayska, oo iigu waramayay si toosa Somali Coverage TV, annagoo ah arrimaha guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaana wararka ugu dambeeyey ee ku salaysan sida weyn ee uu wasiirka difaaca ee dalka Bakistan uu Israel dhanka kaleeto u cambaareeyey, xilli saacado uun ay ka dhiman tahay xilli waddankaasi Bakistan la filayo in uu markaasi uu martigeliyo shirka ay yeelanayaan wadaxaajoodka nabdood ah Maraykanka iyo Iiraan oo la rabo in lagu soo afjaro xiisada Bariga Dhexe. Waxaan sidoo kale aan eegnay Kamaal Kharaazi oo isagu ahaa nin heer sare ah oo dhinaca diblomaasiyadda dalkaas Iiraan muddo dheer kasoo shaqaynayay oo ay Israel duqeyn ku dishay. Guud ahaanna tabintan sida gaarkee tooska aad ula socoteen intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno wararka Bariga Dhexe iyo dunidaba guud ahaan, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.